Habeen wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn dabaaldegyo xooggan oo ka socda magaalada ee Laascaanood oo lagu dabaaldegayo sanad guurada koobaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari, iyo awoodda ciidan ee tan iyo maanta si weyn looga soo bandhigay baraha bulshada ee Waqooyi Bari ay soo bandhigtay oo loo daawasho tegey. Bal waxaan idin dhex geyn doonaa muuqaalada ugu xiisaha badan ee ka imanaya ee Laascaanood. Haddii uu soo gaadho muuqaalkan, marka hore helaawina saaxiibayaal inaad laygaraysaan iyo sidoo kale sabskraibka. Aan ku bilowno magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta u dabaaldegayey sanad guurada koobaad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee ay ku midoobeen gobollada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Dabaaldegyo ballaadhan ayaa ka dhacay tan iyo maanta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobollada kale ee maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay awood ciidan oo loo daawasho tegey, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay, isla marhaanta noqotay mid lagu kaftamo marka la eego awoodda ballaadhan ee ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee dhinaca maamulka Somaliland. Bal aan yar daawana marka hore muuqaallo kooban oo la xidhiidha dabaaldegyada ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari uu maanta soo bandhigay oo baraha bulshada si weyn ugu baahay.
Dad halyeeyada ciidankiiyo geesiyadan haysta oo halaagga loo tababariyo horarka layntiisa, hantidooda duulkii rabaa heli ma doonaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Cid kastoo hannaankiiyo sharciga seegta hilinkiisa ama uu hunguri waalayee damac la soo haada, horteed jire wuxuu waayey bay ku hindisayaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Mar kalaad halaag iyo jab iyo halis ku baaqdeen.
Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan, hubka culus kugulisan ku bukeeyaan, baadkooda lama gala tiimkaaso ama buurfuul.
Dad halyeeyada ciidankiiyo geesiyadan haysta oo halaagga loo tababariyo horarka layntiisa, hantidooda duulkii rabaa heli ma doonaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Cid kastoo hannaankiiyo sharciga seegta hilinkiisa ama uu hunguri waalayee damac la soo haada, horteed jire wuxuu waayey bay ku hindisayaane. Allow yaa bulshada aanan hodin, nabaddu waa hiile. Mar kalaad halaag iyo jab iyo halis ku baaqdeen.
Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heegan ka galaan, hubka culus kugulisan ku bukeeyaan, baadkooda lama gala tiimkaaso ama buurfuul ama geedfuul ama badda gal.
Muuqaaladaas kooban dabcan waa muuqaalada ugu saamaynta badan ee dhinaca ciidamada maamulka Waqooyi Bari awoodda hubka uu soo bandhigay, oo in badan oo ka mid a hadalayn ay abuureen ayna ka muuqdeen taangiyada iyo sidoo kale baabuurta dagaalka ee Somaliland ee ay kula wareegtay Waqooyi Bari dagaalka Gooja Cadde. Dad badan oo ku kaftama baraha bulshada dhinaca Somaliland ayaa sheegay in awoodda ciidan ee maamulka Waqooyi Bari ay qarisay ciidankii Somaliland oo in dhow aan ugu arag dabaaldegyada iyo sidoo kale muuqaalada baraha bulshada. Waana kuwani qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada ee Somaliland oo dhinacooda si kaftana uga hadlaya dabcan muuqaalkani ciidan ee Waqooyi Bari ay soo bandhigtay iyo sida ay u arkaan.
Hortaan ku bilaabay Waqooyi Bari, hambalyo, hambalyo. Markaan hambalyo leeyahay, macnaheedu maaha inaan ka baqayo dhishikayaashan iyo kaarayaashan lasoo dhoobay salinta iyo oog dusheeda ee waa gobonnimo. Aana idila kabtaba awowayaal, dee awowayaal, waxaan aad meesha soo dhoobteen muslim looma quuree, waxa malaa gaalaa kula dagaalamaysaane. Dee haddaa xitaa qaar naga qabsateen, dee awow naga qariya, hana xitaabanina. Meelaha calmiskaad iyo argixisada geeya oo meelaha geeya, naga qariya. Waxaan leegi kara maaha, ilaah runta jecle, aan waxba qarin kara maaye. Waxayaa kula dagaalamaysaan. Mid kale, ciidankii qaranka Soomaaliya meey? Dhoolatus male, tababar male, Taangi meel maraya male, qof qori sita male. Ciidankii qarankii ee Somaliland mey 23 Ogost baa igu dambaysay meeluu ciidan qaran maraye. Anigu yaa baa ku maqanahay, dalku maan ciidan qaran lahayn. Maalmahan oo kale xitaa wax isbooja boojeeyo meel is soo taaga miyaa la waayey? Oo dhowr qofa miyaa la waayey? Ilaa Ilaahay maanta Waqooyi Bari baa na haysta iyo kaarayaal iyo balaayo iyo dhishiike iyo dhuma dhaadheere. Ciidanka qaranku meeluu soo taago.
Dhinaca dadweynahana waxaa dabcan isla magaalada Laascaanood caawa ka socda dabaaldegyo ballaadhan ee looga dabaaldegayo sanad guurada kasoo wareegtay aasaaskii maamulka Waqooyi Bari. Waxaana mar kale muuqaalada ee dhinaca dadweynaha boqolaal kun oo dada ay isugu soo baxeen fagarayaasha ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan fagaraha loo yaqaano Fagaraha Shuhadada, halkaas oo dadweynaha u dhex galay uuna salaamay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Mar kale jawiga dhinaca dadweynaha iyo saacaddani sida magaalada Laascaanood looga dabaaldegay xuska ee sanadguurada Waqooyi Bari ayaa ahayd dabcan iyaduna sida tani.
Majaraha markaada qabatay baa mayaygu noo huray. Majaraha markaada qabatay baan maamul saxa gaarnay. Mudane muddadii adkayda aad martiyo miro dhalkaada joogto. Firdhiyo mar iyo laba adaa mudan xilkee hayso. Majaraha markaada qabatay baa mayaygu noo huray. Majaraha markaada qabatay baan maamul saxa gaarnay. Majaraha markaada qabatay baa mayaygu noo huray. Majaraha markaada qabatay baan maamul saxa gaarnay. Muddadii adkayda aad martiyo miro dhalkaada joogto. Firdhiyo mar iyo laba adaa mudan xilkee hayso.
Si guudna guud ahaan dabaaldegyada ee ciidamada iyo dadweynaha ee guud ahaan Waqooyi Bari ayaa marka lasoo koobo dabcan waxay ka turjumaysay sida boqolaal qof ama kumanaan reer Waqooyi Bari ah ay dhismaha maamulkooda ugu faraxsan yihiin oo ay tahay meel aan dib looga laaban doonin, taas oo dabcan guud ahaan meesha ka saaraysa sheegashooyinka muddooyinka ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay sheegaysay in dad maamulkaasi xilalka hayay, gaar ahaan xildhibaano, ay maamulkeeda aadeen, iyadoo ay dabcan muujinayso laba qof iyo saddex qof inaysan waxba ka bedeleen qadiyadan oo malaayiin qof ay u arkaan midaan dib looga laaban doonin oo dhiig badan uu ku baxay.